Marka haddana sheekhaynaa noo soo khatimaayo, Abu Sheekh Qaasim, isagaan ku wareejihaa wixii ducaa iyo wixii dardaaran, isagaa noo khatimaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Sheikhana tafadal, sacaadatuka mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadahay maanta qur'aan badan ahay ee loo baahnaay waana yiri masalada inaan tiro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Galabta hadda waxaan isku nimid sida mashaacdeena noo sheegtay waa sheekhayna, waalidkeena ah, aabahayna ah, sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar aan isku nimid banaankiisa. Marka Ilaahay aan jeclaaday, asaga Ilaahay sii jeclaaday. Haddii uu jeclaaday Ilaahay, ummadda Ilaahay asagana uu jeclaysiiyey. Isagoo ku jiray naxariis iyo cilmi iyo hanuunin iyo wax walba inuu ku sakaawo, sida mashaakheena noo sheegtay, sidaas iyo si ka sii daran lama sheegi karin oo sheekha dadaalkiisa u ahaa. Marka barakadiisa Allah nagu cafiyo. Dembigeennana Allah bixiyo. Dembigeennana Allah bixiyo. Markana kuwa jidkiisa qaaday Allah naga dhigo. Qofkii axwaalaadkiisa fiiriso oo janno keentay, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan qofkii ku mithaalayso ma jirto adduunyada korkeeda. Sida uu naftiisa uga adkaaday iyo dadaalka iyo adduunyada iyo beriga inuu isu jiljilciyo waxyaalaha dhidhibahoo dhibaatada isagoo uga tegey, qof lagu mithaalayo ma jirto Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Marka barakadiisa Allah na siiyo.
آمين يا الله.
Barakadiisana Allah na Barakadiisa Allah na siiyo.
آمين يا الله.
Isagana waxuu raacay dariiqii sheekhiisa, waalidkiisa Sheekh Cabdiraxmaan. Hadduu dariiqiisa raacay, asagana unkana dariiqiisa raacano, sidaas waaye sida laga rabo waajibka nagu ah. Marka kuwa dariiqiisa qaaday Allah naga dhigo. Nicmada Ilaahay uu siiyey kuwa arkaan Allah naga dhigo. Inaan u nimaado isagoo xaya, isagoo beriga qasda ku jiraan, labadaba waa isku hal, waxba isku dhaanta ma jirto. Marka haddii Ilaahay saanteena soo qaado inaan u nimid, Ilaahay beriga u noqon jiray, nicmo Ilaahay na siiye waaye mahane wax oo la heli karo ama la heli karo maaha. Marka kuwa ogaada Allah naga dhigo. Dembigeennana Allah dhaafo. Waqti loo sii socdo waxaa waaye maqribka waaye. Marka calaa kulli xaal, galabta banaanbaxe oo sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan intaasuu noogu egyahay. Waxaa noo dhiman cawada masaarkaa noo dhiman haddii Ilaahay yiraa. Waqtigiisana mashaakheena noo sheegaysa haddii Ilaahay yiraa. Marka galabtay banaankaas saasuu noogu egyahay. Marka dembigeena Allah dhaafo. Cafi caafimaad Allah na siiyo. Allahumma maqbuulin Allah naga dhigo. Maqbuulin Allah naga dhigo. Maqbuulin Allah naga dhigo. Sheekha nicmada raxmadan ka soo bilownay agtiisa saxaabadiisa kuwa ku liibaan Allah naga dhigo. Saaxadooda weliba waxaa waaye mahbudu raxma, raxmada Ilaahay meesha ku soo degaysa waaye. Waxaa ku dhabsanaya ruuxii jooga yimaada ku soo qasdaa, ka duwanaysa ku soo qasdaa. Marka mahbudu raxmadaas, raxmada ku soo dega kuwa ku liibaan Allah naga dhigo. Dembigeena Allah dhaafo. Cafi caafimaad. Jaahiliinta dhammaantood xawaa'ijtooda Allah. Ilaahay xaajadooda keeno dhammaantood. Aakhira Allah gudo. Wixii maqdiya Allah ka dhigo. Rabshaada Allah naga kaafiyo. اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه وسلم.
Sheekha ducadiisa Allah noo aqbalo. Waxaa laga sheekeynaya maanta oo dhan maxabada shiikhay ahayd, anagana Ilaahay aan nagu arsuqo. Soomaalida waxay tidhaahdaa mu'min ahow ana ka muqnaw. Ilaahay hanaga yeelo kuwa khayrka soo doontay oo qalbigooda uu ka buuxsan Allah naga yeelo. Caawa galabta xadrada waa isku soo baxnay, waa isku imaanay, wax badan ayaan ka faa'iidnay. Qalbiga Ilaahay ha noo qoyo.
Aamiin ya Allah.
Oo iimaanka Allah noogu kamilo, Allah noogu nuuriyo. Xadrada waxaa loo soo gaabiyey iyo asbaabta loo soo gaabiyey waxay ahayd in intaan oo khayr ah iyo shiiqa taariikhdiisii iyo intii uu halgankii uu diintii iyo dariiqadu soo qabtay in noolaga sheekeeyo, saa annagana berito owlaadayn uga sheekeyno. Marka Ilaahay hanugu anfaco dhafarka caawa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, arbacada 4 saac, saac 4 insha Allahu. Maxaa yeelay halkaana lagu bilaabaa qaab guursamaad, halkaanay noogu ahaanee todobada tawxiid intaba insha Allahu intay noogu ahaanee. Maxaa yeelay khayrkii ama iska soo gaagaabtay. Waagi hore waxay ahayd maqribka markii saas looga baxo aa dhafarka la bilaabi jiray. Caawo dhan ayadoo weli dikriga loo jadbaysan yahay, maxabada loo qabo, oon jilbadaalid iyo luga xanuun iyo kor xanuun iyo dhafar aan la dareemaynin, aa salaada subax ayadoon la khatimin faatixa in la dhahaa masaajidka la geli jiray, salaadii ku cadaa jirtay. Markii laga baxo haddana tawasulkii iyo khayraadkii la akhri jiray, haddana waa la isku soo noqon jiray oo maalintii dambe waxay ahaan jirtay ijaasadii iyo dardaarankii dambe saasuu ahaan jiray. Hadda hee mashaaikhdayna fadligooday noogu ahaatay hadduu Ilaahay ka raali noqdo shantii saac yay inay ka hormarta maahane inay kadib dhacdo waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay maanta o dhan qisada shiiqaynaa lahaayey, shiiqayna Awshe Maxamed. Aniga ijaasada zayliciyada awalan shiiqayga uu ahaa. Markii halkaan laga keenay anoo qaadanin weysiyada, rag 25 ruux ah oo silsiladoodii oo Sheekh Cumar Sheekh Maxamed shiiqayna oo wado aa shiiqana siiyey weysiyadana, shiiqa waa dhiibaayay. Markaasaa la yidhi ninka Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Dhalxow loo yaqaan, Khaliif Dhalxa, Dhalxat Alkhayr, iyo Sheekh Axmed, waxaa la yidhi midda weysiyada Sheekh Weys Sheekh Muxudiin waa. Shiiqa habeen mudduu xanuunsaday, habeen habeenada ka mid ah shiiqa xoogaa xanuunkiisii sababtiisii xoogaa kaniinayaal oo xanuun baabi'iyaa la siiyey. Qaadimkiisna wuxuu ahaayay Sheekh Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Abuukrow. Waxaa la yidhi Abuukar, haddii 6 saac ka hor haddaa ay kiciso ajar iyo khayr aa kugu ziyaadaya, laakiin haddaa istiraa sheekha xoogaa xanuunkiisii iyo xoogaa nasiina ha u ahaato, ha hurdo haddii la yidhaahane oo adiga aad ay 5 daqiiqa kugu darsanto, ikhtiyaarkaagaa layidhi. Marka haddaan caawa 5 saac ka hor bilaabanan khayrkii shiiqayne ayaa helaynaa, haddaan kadib bilaabanan hee daakiriintay u taal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Faatixada faatixooyinkii oo mataqaanaa allah loo mari jiray waa la jamciyaa haddii laga dhamaaday mashaaikhdeeni mataqaanaa kulli faatixadoodii hal maraa la jamciyaa oo sheekheeni Sheekh Axmed Sheekh Aweys Alqaadiriya, Ilaahay idinkiisa, Sheekh Qaasim, Sheekh Imaam, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiqaadir, kulli mashaa'ikhdeena dhammaan noo joogta martida kulli mataqaana albeedka jecelna kulli faatixada waa loo jamciyaa, sheekhaana la fasaxa insha Allah. Faatixa.
Dad waa kasoo baxaan oo furan.
Faatixatu shifa.
Oo niyad qalbiga ka soo go'day oo Ilaahay anoo shaafiya haddaan shaqsuufka la sheegay.
Marka culamaa marka waa fasax waaye Ilaahay maqribkaan jooga.
Waa la fasaxayahay. Marka waa kan cawada dhafarkeeda sheekha hadda oo ilaahay loo marinayo Ilaahay insha Allah. Barakallahu fiikum. Haddana waa fasax waaye.
Suldaanka Owliyaa.